Gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u geeriyooday walxaha qarxa oo la sheegay in lagu xidhay gaadhigiisa. Qaraxan ayaa ka dhacay dhanka bari ee magaalada Laascanood, waxaanuu ahaa mid aad u culus oo laga maqlayay xaafadaha ka agdhow halkaasi. Allah u naxariistay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, marxuum Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilka guddoomiyaha hayay sanadihii u dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ee warbaahinta u xaqiijiyey geerida marxuumka, waxaana agaarka qaraxani ka dhacay isugu yimid dadweyne aad u tiro badan oo ka argagaxsan dhacdadaasi. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa dhankiisa sheegay inay wadaan baadhitaan, iyadoo ciidamada booliskuna ay gaafureegayaan gudaha magaalada Laascanood. Ha yeeshee weli ma jirto mas-uul si faahfaahsan uga hadlay. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.